Allahu alayh wasalam. Intaynan khudbadda bilaabin bal dhowr qodob baan idin xasuusin lahaa. Mar walba waxaa wanaagsan horta wixii waddanka u dana inaan sira xasuusino, ama maaragtaanay mashaakil jira. Waxaa ka mid a masalan, mar hore waxaan halkan idinka sheegay qolada lookalka la idhaahdo ee albaabada fujisata, in albaabada hadhow ay ka dhici karto in dhibaata ka timaado. Waayo aqal albaab laga fujisanaya ciyaar maaha. Aqal albaab laga fujinayaa sharciga xagga ka soo gashaa lama garanayo. Maaha yani maaragtay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan intuba inay wax inta iska sharciyeystaan iskaga dhaqmaan maaha. Waxaa qofku hadduu dambiilo yahay oo lacag oo bixin waayo, isaga ilaa iyo in loo xidhaa oo la qabsado. Laakiin aqal laga gacmo oo kireeyey ama aqal xaas galo oo xaaskii maaragtay ka maqan tahay albaab laga fujisada maaha. Taas waxay keeni kartaa in qof lagu waxyeeleeyo ama askarka lagu waxyeeleeyo. Hadhowna dowladdu waxba u qaban maysa, wuxuu noqonaya ninkaas reeruhu noqon doonaa. Ma tahay mise maaha? Marka waxa weeyaan albaabada la fujisanaya ee dowladdu u diraysa ragga soo fujinaya ha iska daayaan. Waa sharci khalada weeyaan. Diin iyo sharci kale oo daldejisay meel laba kama soo galayso. Qofka haddaa lacag lagu leeyahay oo cashuur lagu leeyahay, ardeed lagu leeyahay, in la qabtay isagoo la xidho wey oo iska bixiyo. Albaabku mu hadlaya, dhib bay keenaysaa. Hadhowna reer unba lagu dhibi doonaa, odayaalunba iska qabsan doona, loo kala wax bixin doonaana ma jiro. Taasina mar horena waa lii sheegay, haddana dowladda arkayay ayaa shalay waxay ba iyagoo albaabada wareegaya qaargalahaas inama yar baa lasoo dirayaa oo dhawaaq wada qortay oo xitaa dadkii mas-uuliyiinta ayaa loo lagu arki jiran aan ahayn, oo nin walba baa 10 oday kolkuu tobaniyada 10 qoray. Taasi waxa weeyaan mujtamaca halis bay ku tahay, iska daaya qolada loo qurqura. Ta labaad, laamidiyarada samaysan waad arkaysa halka bajaajka ay ku dhammaatay istaagto ilaa iyo halka maaragtay geerashka laga gaadho ilaa wareegga way wada googo'day, daadkuna dhinacyadu ku wada gooyey. Wax marka hore injineer ahaan lagu dhisay ama ahayna aabahay gabladii wax layskaga dul daadiyey weeyaan. Laamidaa yar waxa weeyaan dan weyn bay noo tahay, weliba khaasaan kuwa ku shaqaysanaya ee shilka ka helaya ee aan iyada hoos eegaynin ha hoos u eegaan. Anugu da waa lugeeya, waa iska adlugaynu, laakiin haddana inta iga muuqataa ka lacagta ka helaya uma muuqato. Ka lacagta ka helaya maalin walba soo kalaya, dhibta anu arkaya uma muuqata isaga. Waayo wuxuu rabaa hadda intayna soo hadhunayso in laysku ceeliyaanay sidii maarata xayroongareega ay isdhex yaacyaacaan. Lidaalika waxa weeyaan bajaajle hadday tahay, basasle hadday tahay, baabuurada kale hadday tahay, dadka jaarka la ah ee ku soo jeeda laamiyada hadday tahay, in laysku tago laamiyada la samaysto. Waddanka innaga iskale, waddanka yaa leh, innaga iskale waddanka. Lidaalika halkaa khayr Allah siiya Jaamac Leel hoteelkiisa waad aragteen hadda meeshii muulka ayada la jajabshay siduu ku xidhay, shub buu ku xidhay laba darbigii soo maaha, biyuhu iska dul mara. Saasaa la rabaa in laysku wada xidho oo derbigan masaajidka iyo kaa harwe laysku xidho oy biyuhuna toos u dul maraan. Waayo haddii dhinacna ceel laga dhigo, dhinacna ay taag laga dhigo, biyuhu way qodayaano. Marka waxa weeyaan laamidaana cid kale uma maqno. Awalba wixii dadkeena ka soo urursanay baan ku samaysanay. Waa in loo maaragtay nin walba iska xil saaran oo khasaarinta masaajidka ku toosan innagu masaajid ahaan aan iska bixinno, oo dhinaca harawana wixii uu maaragtay hoteelku bixsan karaa uu bixiso, cid walba sidaa meesha soo jeedkeeda ay ka adkaato, laysku wada xidho, biyuhuna markaa toos bay iskaga yaacayaan oo way dul marayaan, waxba yeeli maayaan. Taasina waa laamidaas. Baylaha kuu muuqata haddaan laga hadlinna, dee jannadu hayna soo gaadho, ma Ilaahay baa yaqaano goorta iman doontee. Waa la isku wacdiyaya imika de waa idinka hadli doonaa jannada iyo dariiqu la marayay, laakiin maanta waxaan ku noolahay baa ka dhalanaysaa jannada lafteedu. Waxaa kaloo jira dad burcad oo dumarka caanaha iibiya, kuwa khudradda iibiya, kuwa maxay haruurka iibiya, kuwa maaragtay bal xaafadaha laftooda qasab kaga gurta wax magaalada war iskuma hayso. Imika masalan dumarka ilaa sariibada ku iibiya hilibka dabadeeda iyo gudahaba ilaa halka laga gaaro geerashka Xasan Cabdiya, Allah naxariiste, ka hadhay.
Gaadho jiiddaa dadka wax ku iibsado oo dhan burcad baa dhex wareegta. Burcadkaasi kii waalla ku oroma ah jin iyo cafaari waxa la garanay baa wax ka gurta. Islaam waliba laalush bay iska diyaarinaysaa, 500 bay iska diyaarinaysaa, haddayna wax kale caanii bay iskaga shubaysaa, hilibkii bay u goynaysaa, khudradii baa la iska siinayaa, hadhowna u agdhigaya oo ku agiibinaya, hadhowna waa ku agdhigayaa, wuuna ku agiibinayaa, isagoon soo iibsanin, isagoo laga cashuurin ayuu tii miskiinteeda ka gurtay in ka badan agdhigayaa. 100 jeer baan sheegay lookalka ummadu ma shaqeeyaan, lafooda u shaqaystaan iyagoo maaragtay lafooda u shaqaystaan. 100 jeer baan sheegay, xitaa kuwa cashuurta gurayay ayaan dulgeeyo kuri dadkan maad ka cashuurteen halkan waxaan iibinayaa maya, mana ay soo iibsanin. Dadkii masaakiinta ka gurteen ka xoogeen way ku iibinayaan. Qaar baa iyagu maaragtaanay kuwa iswaalo oo iyagu caanuhun cabbaa jira oo isla walba ku shuban oo dulna dul qabsanaya oo ku shubaysa isku cabaya. Dadka ayaa ka mas-uula. Waxaa kaloo soo baxay kuwa qamiisyay sitoo iimaanla oo xagay ka yimaadeen aan garanaynin, oo weli cimaamada qaarkood xidhan yihiin oo aqalada garaaca. Awal waxaa la odhan jiray aqalka yaa waa liibaan baa la odhan jiray, soo ma? Aqalkii uu garaacaya gow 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 gow. Qofkii dumarkii marka kusoo baxdaa maalintii ayuu leeyahay koob bariisa siiya, koob bariisa oo qayliin. Hadda mar walba ninkaas wuxuu cunto haddii la cuntaa lama qaadanayo, wuxuu leeyahay bariis qayliinka. Hadha wuu kiish soo gata kusla iska iibgeenaya. War waddankana waa la yaabanahay, waxa idinkuma ogidaan malaynayaa. Maalin lagu qaarka kuwa dili gaaro kuna wallahi na maskaxda ku haddaa iskaga tegi waddankaas isagoo garaacaya jeewaan buu sidaa raashino soo urursan. Ummadda la dulmaya waxaasoo dhan ka bal iska dhaaf magaaladee raggaas intay cimaamad xidhaan bay baadiyaha tagaan 40 orgi 50 orgi soo urursadaan oo masaakiinta abaaro laayeen ee baadiyaha ku goday ka soo urursadaan iyagoo baadiyaha logeysiinaad arkaysa oo tuulada ka iibinaya. Waddanka waxaasoo dhan baa ka socdo khariga. Waxaase igala sii cajab badan warkaa shalay idaacadda ka maqlayay oo la yaab leh. Horta dowladda Somaliland la yidhaahda waxaa u dana 100 jeer baan idiin sheegay, ama Soomaalida caam ahaan waxaa u dana wixii hore u dhintay inay iska dayso, iska ilowdo. Cidna maanta ma ka siin mayso haddii aan dagaalada lagu xuxudanayno waa la idilay nuumaan hayna weligan oo lafuuma dadka horka qabana. Soomaalida inay loogaa fiican wixii hore isku geysatay oo iminka dilka iska dayso oo ay heshiiso oo ay joojiso xumaanta joojiso oo ay qabyaalada joojiso, sidaa unbay dowladnimo ku noqonaysaa. Wallahi in Hargeysa dowladda ka soo dhawaanayn intay qabyaalada kaga dhaqaaqayaan ee maxay telefishinada dan bay ka wataan. Dantu ma soconayso, dan qaf wataay ma soconayso. Danta ummaddu hadday socon weydo, danta qofku ma soconayso. Qofka qof kale madaxa isku dhifanayaan, waayo dantaadu danteeda markay soo gasho madaxan ba ku dhifan. Waa sidaa weeye. Laakiin maxaa adduunyada lagu dhisaa? Dowladaha danta caam ahaaneed baa lagu dhisaa. Ummaddu maxay wadaagtaa baa lagu dhisaa. Ummadda maxaa laga ilaaliyo xasaasiya baa yaa lagu dhisaa. Ummadda maxaa tacliin iyo caafimaad iyo warshado iyo horumar halkee laga doona lagu maar. War hadduu wasiirkii ka sheekeynaya qabyaalad oo dhiijiga ka sheekeynayo oo madaxdii ka sheekeynayso oo caaqilkii ka sheekeynayo oo suldaanka ka sheekeynayo oo wadaadka ka sheekeynayo, dowladnimadu xaggee ka imanay? Waxa way kaga sii daranse wasaaradda shalay la sameeyey ee loo sameeyey awqaaf. Awqaaftu waa maxay? Aqalada waqfiga loo bixiyey iyo beeraha waqfiga loo bixiyey iyo maxay tahay ceelasha waqfiga loo bixiyey iyo muxuu ahaa malcaamadaha iyo wadaadada iyo waxa ay ka shaqaysanaya wacdiga iyo ila awqaaftiya arrimaha diinta la idhahdaa. Uma shalay waxaan maqlayay 50 xabaaloodna meel bay ku jiraan, 42na meel bay ku jiraan, oo intaana maa maxaa waa soo saarnay, bilaabo gaar baan ka haynay, dabeedna khubaraan u yeedhnay. Yaa subxaan Allah, ninka laga cabanaya ee dadka u laayay maanta xaguu joogaa? Yaa aakhiru joogaa, soo ma? Aakhira isla tegeen ciddii wax dishay iyo ciddii dishaba aakhira isla tegeen. Ilaahay loo Maaha. Annaguna maanta waxaan leenahay oo 100 jeer maarata ku celinaya, halkan waxaan idiga sheegay kolkii odayga weyna duqiya ka hadlay yidhi Boorama markaan galnay 91-kii, koob shaahna iyagona askarteedu ka cabin, ayna qofnaba dakhal yar gaadhsiinin, ayay iskaga soo noqdeen. Waan cafinay. Odaygii 100 jirkaa ugu weynaa Hargeysa ayaa saa lahaa. London buu ka lahaa inaad maqlaysa mooyaane. Maalinta waa nin odagaasi has cafis ha weydiista reer Boorama, cafis ha weydiisto. Maxaa yeelay 500 iyo siyaado ayaa Boorama gudaheeda meyd yaalay maalintii ka dareereen. Anigu waan joogay kolkay 11-kii ahayd, iyaguna halkaa kasii baxayeen. Wax allo wixii baabuur ahaa iyo wixii raashin ahaa iyo wixii lacagaa isku rarteen ay sii jiidanayeen, ay tareenka ilaa iyo Dila ilaa Boorama iskaba joogeen. Ayaana carruurta waxaa la sii baxayay meeshii yara tuuqeela la dhahdo buurta reer Shacala degan, halkaasaa kala sii dhaadhacayay. Masjid jaamaca agtiisa markaan kusoo dhaadhacay ilaa iyo qarkii shishee tuuqeela u tallaabayay, meydku sidaas isku daba yaalay. Ninkii, naagtii, maxaygii, qof maarata wada gembiyano dee waa la iska dhaafay, nin walba naftiisu ula cararay. Dilka waxay ka soo bilaaba laga soo bilaabo waxay dilay ahayd maalintii. Ninkii ogaabaa ogaa. Afartii oo gaadhin bay ahayd wixii gaari ugu horreeyay dhaawacii la keenay halkaa cusbitaal hor joogaa. Gaarina tarayaa lagu siiyey maalintaas cusbad maaragtay dhaawacii ugu horreeyay dil laga soo cararay. War waxaa maaragtay maanta ummaddan ilowsan tahay min Dila ilaa Lowya Caddo, tuulo walba kii xeebta maray, kii halkan soo maray, meel walba meyd baa saa u daadsanaa. Waa la iloobay oo hoteelka weyne, waxaan jeedaa hoolka weyne Sheekh Cali Jawhar iskuulka ku yaala ayaa loo goglo 3 bilood la fadhiyo. Dowlad qurux badan bay halkaa looga dhis. Ma iska aamusaan marka dowladdii la dhisay oo maanta 21-keedii dhammaysanaysa ayaa haddana laf iyo yuudu la haya. Kuwa madda cidi kuma tukan weli. Catabada aniga aqalkay u xiga ee nin reer Jidaada iska leh, saddex nin baa ku aasan catabadiisa. Catabadiisa buurta Shacali weyn haddee waddada ahayn, saddex nin ayaa sakaraadka kaa ku qabta halkaa ku dhintay. Saddex nin catabadaas baa dilka la soo foqo, saddex nin lafood waa lagu tegi karaa. Halka garoonka lagu ciyaaro baalka maaragtay hanuuninta agteena, halka baalka birta ku ciyaaro, birtan buuran ee kubadaha meesha ay ku ciyaaraan, imse nin baa ku aas? Dhowr qof baa ku aasan oo duulka ku ciyaartay. Ummadda sidaasee waxeedii way ilowday. Weliba cidina kuma tukan, cidi hagaag ma aasin. Qof qofkii arkay unbaa meesha u jeexay oo ku rogayey, lama kanfaynin cidi maaragtay. Saasa dadka lagu wada aas. Weliba waxay waa la jiidayo logaa dadku baa lagu riday. Weliba jiidaas seeraha iyo u badan muxuu ahaa garoonka lagu ciyaaray ereyadaas iyo dad kusii badnaayeen. Halka waxaad weydeen kolkuu marayo ninkii berigaa ka ahaa maaragtay meeyarka Maxamed Xasan Maaful iyo reerkiisii oo dhan, gaarigii sii sooga ahaa ayaa hal jiib lagu dhiftay. Inan yar baa ka baxday mala, inan yar baa adduunyada ka joogta maanta. Inan yar oo reerka marka ka maqnay iyo reerkii dhanaa ka nool. Waxa weeyaan markaas dadka sidaas ah ee wuxoodii liqay ee weliba Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar inta ku haystaan maxaa rataay Ameerika iyo hay dambayso, kuwii dadka hadlayay maanta waa wasiiro, waa wada ogya, waa wada wasiiro, waa wada saraakiil, waa wada madax. Ma waxa la Haddii sidaa laga dayn waayo, bisha February la idhaahdo 4-teedii, February 4-teedii 1991-kii, boodhar waaweyn baan u samaynaa oo lagu dhajo Boorama iyo meel walba, iyo dadka tiradoodii iyo magacaantoodii iyo liisaskoodii ayaa lagu wada dhejin. Hantidii Saylac lagu qaatay ee iyadoo Jabuuti ka soo baxday oo dooniyihii taagan yihiin ay halkaa intay SNMtu qaadatay, hantidii halkaa ka shubatay iyo intay Boorama ka qaateen milyaaray noqonaysa. Dee mujaahidiinta waanu haneynay, maxay doonayaan haddana? Waxa weeye waxaa in laga noqdo weeyaan. Ama madaxweynaha maanta waxaan u sheegi lahaa iyo wasaaradihiisa inay arrintaa totally ka hortagaan oy joojiyaan dhul sheegashada damaca hunguriga weyn ah, lafaha lasoo faqanayo, eexashada reerba. Waxaan maanta yani timahay daadan gaaray. Laba inan oo malaha reer Boorama ka tagay imtixaan tartana la galay Hargeysa oo shaqo lagu tartamayay. Nin barooranaya soo galay, way tolla annaga reerkeedii hanbay ardayda waxba kaga jiraan, la gali maayo imtixaanka buu ilaalin. Haye, dee yaad ka qaadan dadkani? Waa kaasoo imtixaanka u fadhiyaan, yaad ka qaadan? Kuwa Boorama ka yimid iga dareeriya. Wallaahi waxay igu dhaarteen in labadii inan halkii laga dareeriyey oo labadii ninkii watay la geliyey. War markaasaa dowlad noqonaysa? Labadii inan gacanta laga soo qabtay oo dabada la dhigay, labadii ninkii watayna la geliyey. Keef?
Dadkii dareenkaa ka xanaaqaya aaway?
Waxa weeye anuu idinma kicinayo, laakiin dowladdan wuxuu sheegaya dowladdu waa inay ka noqoto xumaanta ay samaynayso. Waxa weeye markaas yani waxyaabaha dowladnimada dila, waxyaabaha dowladnimada dila waa qaran iyo qabiilo ma heshiinayaan, qaad iyo qabiil iyo qaad iyo qaranna ma heshiinayaan. Ama horaan idinku sheegay, Soomaalida ay qayilayso, qabyaaladna ka sheekaynayso, wallaahi inaan dowlad noqonayn. Waxaan se u ducaynaya anigu maanta kaa hadda la doortay ee Xamar jooga, Ilaahay ha ayido. Waayo haddii halkaa dowlad fiican ka dhalato, nin jaamici oo jaamacadaha aasaasay weeye, nin weligii ka tegay maaha waddanka, ku boorsa dabadda kala yimiday maaha, laabtabkii la shoogay dabadda kalama iman, laabtabkiisa iyo wixiisoo dhan jaamacad buu madax kaga ahaa Xamar Simad la idhaahdo, oo marka horena maxadka waxaa la odhan jiray maxadka maamulka iyo maaraynta, kolkii dambena waxaa loo bedelay jaamacadda Simad baa loo bedelay. Ninkaasi sidii waddankaasi dhibaatada u dhacday dib u heshiisiin iyo tacliin iyo gurmad unbuu ka shaqaynayay. Waan garanaynaa de waa ma dadkii aan jimciyada wada aasaasnay buu ka mid ah, iyo dalladii tacliinta ee la odhan jiray FMNS iyo weli way jirtaa baan u malayn, dee tacliinta Soomaaliyeed kor u qaaday ee meel walba ka riday. Yaa ikhwaani, tollaaye dhul haddaan hayno oo keenii wasiirkaa xishoon waayo, oo kii wadaadkaa xishoon waayo, oo madaxweynihii xishoon waayo, oo madaxweyne ku-xigeenka xishoon waayo, oo qabyaaladda dayn weyno, dowladnimo taasi halkaa may gali, tontoomadeedaas dhegta may gali. Dowladnimo waa sidaas, ma galayso, ma galayso. Taasina waa sidaas. Waa in la joojiyaa waxa qarannimada burburinaya. Meel baan gaari lahayn 21-kaa sannadood. Eritrea dhowr jeer idii soo qaaday, Eritrea oo weliba bila inaga dambaysay, bila inaga sii dambaysay dowladnimadeedu, ayaa maanta Afrika dowladaha ugu sarreeya ee ugu qurux badan ee ugu nadaafad badan ee ugu maarata. Afawarka muxuu sameeyey? Kol markuu waddanka qabsaday, qaadkay sideena cunayeen, qaadka ayay cunayeen sideena Eritriintu. Wuxuu dheg qaada ninkaad ku aragtaan toogta uun, meydkiisu duldhiga, meydkiisa uun. Dee maanta Eritrea dhammaan waa wada shaqaale, dhammaan waa wada madaxweyne, dhammaan waa wada kuule. Haddana madaxweynahooda, wasiirkooda, bas baa la wada fuulaa, waa la wada shaqeeyaa. Waddankoodiina muraayad bay ka dhigeen. Innagana dee nin walba maarata kolkuu laba maaragtay ama saddex Land Cruiser oo boodbooda markuu soo iibsaday, ina gaafanota oo kaga soo la tag oo kaga sheekay qabyaalada iyo qurunka iyo reebel iyo annagaa sidaa. Waxaa la yaab leh shalay waxyaabaha anagaan ka yaxyaxay waxaa ka mid ahaa ninkii wariyaha wuxuu weydiiyey xasuuqyada ilaa halkay ku egyihiin buuri, xasuuqyadu intay ku egyihiin? Markaasuu yidhi Gabiley ka soo bilow. Haye, Gabiley ilaa Ceergaabo, laba Ayaa sasaasa xitaa qaarna xagga bay ka soo bilaabeen, xagga dhib galo ciidamada iyadoo malaa heshiis la ahayd oo iyadoo magaca Soomaaliyeed sheeganaysa iyo xaggana ka soo bilowday. Waa la isku ka 5:30 ilaa iyo 8:30 subaxnimo ayaa 500 oo meyd wax ka badan yaaleen Boorama gudaheeda. Dila iyo maarataanay Qalqalooc iyo dariiqa iyo maarataanay Daycow iyo Jafafka iyo ilaa Camuud iyo iyada warkeeda daa ha ku darin. Waxa weeyaan waxii la iloobay maalinta idaacadda laga hadla imika saaka ilaa shalay anoo idaacaddii dhegaysanaya weli BBC waranayso ayuu igula soo hadlay: "War ma maqlaysaa Xasan? Ma maqlaysaa?" Ha, waan maqlaya. Ilaa intada masaajidkaa soo gelay ilaa warqadaha ninkaa lagu soo tuurayo. Dadku dareen baa la kiciyey durtaba. Dareen yaa kicinaya? Dareenka anaa kiciyey. Idaacadda Hargeysa BBC wax wararka loo dirayaa kicinaya ummaddani. Haddii la doonayo inay walaal ahaato, dowladdu fadhigaa fadhi ha uga noqoto. Fadhigaa waxaan doonaan ku hadli, adnaha hadli. Waxaan doonaan sheegani, adnaha sheegani. Waxaan doonaan qabsani, adna ma qabsani. Ma soconayso. Waxa ummadda waa laga daayaa, waxa ummadda waa laga daayaa, waxna wadaya maaha. Intaa markaan idiin sheego, aan ku noqono faatixadeena.